Chelsea waxay isku bedeshay meesha dadka lagu xanaaneeyo. Waxa Twitterka ka socda adaa yaaweysid. Hadal heen kale ma jirto oo aan Chelsea kala wajilka lagu riixaayo, kan garabka lagu wado, adaa yaaweysid. Fiiri, waxbaan soo wadnaa. Xabi Alonso projectigiisa argagax waaye. Yah, labadan aa ujeedi da-dooda markii la isku daro 71 sanay jiraan. 36 jir iyo 35 jir ah hunguri ka galay. Waraa experience-ka meel khaldan ma idinka galay adinka reer Chelsea? War anaa war kuu haayo. Sidoo kale kooxda Manchester City dhacay ugu weynaa aa loo geystay, midaana way ka shalayn doonaan. David Trafford, goolhayahan Chelsea City ay fasaxday, hadday City u shalaan weysay, isoo raadi foos Manchester soo raadi. Waraa goolhayaha maaleys, waraa Chelsea fiiri, waa yeela aruursanoosi dhanka goolhayaha tacbaana ka diin maa qaadatiin meesha Leeds ee ninkan ka qaadanaysa. Adinka indhaha maa la eedeen 40 milyan Trafford. Warniyo suuqa kala iibsiga marmarka qaar dadka camoola miya? Waraa kan xataa ani waa igu fiicnaa ninkan goolhayo waaye. City goolhayaa ka fagtay, waana shalay doonaan. John Stones Inter Milan oo doorta waa here we go, heshiiska waa lagu kala baxay. Arrintii Vini waa iska raaxaysanaya, wixii isku jabaya ha isku jabo oo taagan yahay. Sidoo kale arrintii Diomande, Arsenal iyo Vini maxaa kasoo cusboonaaday, iyo arrintii Bruno Guimaraes United, ninkii Saksa ahaa waxa ay Juventus wadahadal ayaa u socda kooxda United si ay xidigaas u qaataan. Sidoo kale Talyaaniga fadeexo weynaa ka taagan arrintii Pirlo oo iska casilay, Pirlo oo shaqadii loo diiday. Sidoo kale ninkii Maldini iyo ku-xigeenkiisoo iska casilay shaqaday u haayeen xiriir kubadda cagta Talyaaniga. War waxaan ku dhaha ceeb iyo fadeexa ka taagan. Wax badanaa rabaa ad inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, sidoo kalena noo share garee videoga. Soo dhawaada. Manchester City dhacii ugu weynaa loo geystay. Waa usoo laabanaa Chelsea. Qodobada kale, heshiisyada here we go xalay intaan jiifanay ka dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Fiiri, Manchester City dhacii ugu weynaa loo geystay James Trafford, goolhayahan labaad kooxda City, way u shalayn doonaan horyaalkan bilaaban doono. Ben ma kuu sheegay, City goolhayaa ka baxay oo aad u fiican oo da-yar ah. Wallaahi aniga Donnarumma iyo ninkan Donnarumma kanaa ka dooran lahaa aniga foos ahaan dooqeyga. Adi taada gooni waay. Donnarumma waa goolhay professional ah, koobab waaweyn kusoo guuleystay, laakiin markaa eegtid goolhayahan experience Premier League oo haystaa, da-yar waaye. Sidoo maanta u dagaalamayo markaa eegtid, waxa uu badbaadinayo markaa eegtid, wallaahi Donnarumma ninkaan aan ka dooran lahaa. Manchester City laacibkan seasonka hore waxay ku celiyeen in xidig goolhaye ay ku dhaartaan inuu yihiin oo sii joogo, waa ka aqbalay. Laakiin seasonkan laba weji ila imaadoo dhahay midkood, aniga inaan boos joogto hela iyo inaa ifasaxdiin. Waana sax, goolhaye sidaana kale u fiican keed uma qalmo. Ma fahanteen? Keed uma qalmo ninkan. Hadda labadii koob ee laga ciyaarsiinaya seasonkii lasoo dhaafay waa u qaaday, League Cup iyo FA Cup. Donnarumma muxuu keenay? Fiiri City. War aniga Chelsea la yaabanaa, waa yeela aruursanoo siin gool hayla-aana idiin hayso. War ninkaan soo idiin gafi heer City, Chelsea soo idiin gafi ninkaan ee Leeds ku qaadanay yah, soo idiin gafi ninkaan master kuridaab idiin jooge. War marmarka qaar walaahi suuqaan dadka se u adeegtaan waa la yaabanaha ani. Alaa kuli xaal ninkan waa diiday inuu keed galo seasonkan hadda bilaaban doono. Kooxdan wuu iskaga tagaa, here we go, heshiisku waa dhan oo leeyahay ninkii Fabrizio. Kooxda Leeds 40 milyan ayaa ninkan lagu qaatay. Sidoo kale ninkii John Stones ahaa, here we go, asigana Inter Milan ayuu heshiis la gaaray. Ninkan marka hore free ahaa, wax lacag ah ma jirin, mushaarka oo keliya leesku haystay. Mushaarkiina hadda waa lagu kala baxay oo ninkan waa here we go, oo ninkan Inter Milan ayuu maray. Kooxihii isku garaacaya sida Chelsea iyo Arsenal iyo arrintooda, wuxuu yidhi: "Aniga Premier League intaan ka xamaalan karo waa ka xamaashtay, intaan koob ku qaadi karo waa qaaday, wax walba oo riyo oo Premier League yaal waa ii rumowday, Champions League waa qaaday, wabilaahi tawfiiq" oo dhahay. Waa yeelada meesha i aadaana aadaa oo dhaha, ani maxaa leegu fashilaa oo dhaha Premier Leaguean.
Hadda Arsenal iyo Chelsea, Stones dhulkaa lagu jiida, maxaa ii geynaysiin oo dha? Aniga waayeelada meeshay aadayana aadaa oo dhan Talyaanigii oo aaday. Hadalheenta maanta Chelsea waaye. Twitterka wax ka socdo adaa yaabaysid, Twitterka wax ka socdo adaa yaabaysid. Wax wheelchair lagu wado, wax waa matalaada laga soo sameynayaa no, waayeelada matalaad laga soo sameynaa. Ninkan Henderson iyo Welbeck oo wheelchair lagu wado iyo garbaha ikoo lagu wado iyo aa lasoo sameynaa no. Chelsea lagu dhahay hadlooya dhac ikoo la riixahay, ikoo wakiiladooda garbaha ka wadaa. Waxa ka socda videoyaasha intaba keeni karin, waxa ka socda adaa yaabaysid. Chelsea waxay isku bedeshaa lagu leeyahay meesha lagu xanaaneeyo ciyaartooyda. Fiiri meeshii aniga Chelsea waana waaleen, aniga waxbaa soo wadnaa Xabi Alonso projectigiisa cabsi cabsi waaye. Ilmo yar yaraa keena, aniga noogu qaraabanaysin. Maxaa keenteen ilaa hadda? Niman aa u baahantiin le keensateen maani meesha niman maa iska soo aruuray. Difaacay baa u baahneedeen, waa keensateen. Dhexdaan hadda cunugan Lisbon ka imaada waa idiin iibsanaa. Hal Rogersaa kusoo darteen Chelsea. Goolhayi loo baahnaa inaa bedeshin, weli ma bedelin. Meelo badan oo in la dhuujiyo u baahanaa jirto, meelo aan loo baahna inaa aadaysiin. Waxaa aadeen Henderson oo waayeel ahoo Liverpool iyo dhuuxa kasoo baxsadeeno iyo Danny Welbeck oo 2013-dii ahaa, 13-kii, 2013-dii ahaa, oo 35 jir ah. War ani Welbeck waaba qaataba, bal aba ha u ahaado ninkan weerarka uga ciyaara Chelsea, keedka ha u ahaado, waaba qaataba. Laakiin waa yeelkan. War waxaa lagu leeyahay da'dooda markii la isku daro labadooda waa 71 jir waay, 36 jir iyo 35 jir waay, 71 jir waay nimanka ay soo qaadinayin Chelsea. Heshiiska waa dhacoo leeyahay labadoodba, heshiiska shaqsiga waa lala gaaray. Ninkan Hendersonna waaba free waayba, ninkan lacaga iyo wadahadal dheer maba jiraba, here we go waqti kastaa la dhihi karaa. Ninkaana waa Brighton, asigana waxa waaye waa kugu dangaaran, hore ka socole lele, cid ceshanaysa male. Marka Chelsea experience-kia meel xun ka galay. Experience, laacibiin experience aa rabnaa. Premier League saan ah, Manchester ma wax loogu sheegay iyo Liverpool ma waraa. Manchester iyo Liverpool kooxo oo koob waaweyn kusoo guuleysta waa 20 koobay wataan. Nimanka u ciyaara walahi haddaan keensan wax badan ay nagu soo kordhinaya. Wallahi noo soo qaada, noo soo qaada yaa. Wallahi billahi Chelsea ani waa iga yaabaysa xalay ilaa hadda Chelsea aa la yaabanaani. Niman da'dooda markii laisku daray 71 jir ah aa miiska lala imaaday. Wara meeqa experience Premier League joogaan oo 4 sano iyo 3 sano soo socota lagu xamaalan karaa? Wasa Alex taleefonka diyaar miya oo taagay Ashley Young iyo ma soo diraa Wayne Rooney xataa waa lagu xamaalan karaa. Ma fanaanada ma usoo geliyaa oo Chelsea oo taagan yahay? Qosolkiisaa jaboy, qosolkiisaa jaboy. Wuxuu ku leeyahay waa nio day Ashley Young iyo Wayne Rooney waa diyaar waay, ma fanaanadaha ma usoo geliya? Experience Premier League idin siinayaan. Wa qaraaxay maroosaa sheekada aadaa loogu qaraaxaysanooya, ha wax yaala male. Marka wallaahi billahi Chelsea. Sidoo kale wararka ninkii Vini iyo Diomande iyo Barcelona waa isku darsanaynaa. Horta arrintii Vini, ninkan Vini waa iska qaraaxaysanooya, Jamaica la iska joogaa, waa la iska qaraaxaysanoyaa. Aniga wuxuu ku leeyahay waxba igama jabna, isku jabaana iika Real Madrid. Waxuu ku leeyahay aniga inay aniga waqtigii lee beryaayaan joogaa. Uu ku leeyahay waqtigii aniga lee beryaay aan joogaa, waqtigii aniga dad aan beryaay ma joogi. Arsenal uu kusoo dhisooyaa. Wuxuu leeyahay haddaa adinka i diidiin, kooxa ii taagan oo mushaarkeyga siinayso. Ninkan shirkado waaweyn oo xayeysiinana gacantan ku haystaa uu leeyahay. Haddaa idinka baxsado nimankan, lacagtooda iyo lacagta Arsenal isku darsana waa dhuuqa. Warnio ninkan Vini waa xarakeenooya. Adduunyadaa fiiri, labada gelin waay, marna adig waay, marna hoostaada hoostiisaa tegay, ma fahanti? Marka ninkan Vini arrintiisa weli wax kasoo naasa caddaada ma jirto. Real Madrid iyo Vini weli ma wada fadhiisanin, laakiin Vini bixitaanka Real Madrid weli waxaa la leeyahay waa sax, oo ninkan inuu ka baxo kooxda Real Madrid oo rabaa. Oo ninkan hadda waxaa la leeyahay arrintiisa Real Madrid hadday xalin weysay ma ka labalabeynayo inuu baxaa la leeyahay. Ninkan waxaa la leeyahay shirkadaha mushaar ee ninkan contractiga oo kula jiro lacagaadka kasoo galo Real Madridna qeybay ka tahay lacagaadkaas oo qeybay ka qaadataa, oo ninkan toos uma qaataa laleeyahay.
Marka Real Madrid danba waxay ugu jirtaaba Vini inay sii haystaan. Ninkaan xayeysiinada oo sameeyo Real Madrid 50% ay iyadana ka leedahay. Mushaaraadka ee bixisaba xayeysiinada asiga oo sameeyaba ka heshaaba Real Madrid. Waraa sheekadan waa iga qarsaneed, ka waran? Wallaahi billah, waraa ninkaan caadi ma ahan Vini. Marka Real Madrid ninkan waa fahmay qorshaha Real ee ku haysata, ninkan waa fahmay. Marka waxaa la leeyahay Real Madrid lacagaha saasoo ugu kordhinoyaa, maadaama in badan lacagta asiga soo gashay lagu celinayo Vini. Lacagta jeebkooda uu rabaa ninkan Vini, lacagta jeebkooda uu rabaa Real Madrid. Aniga 30 milyanaa rabaa uu taagan yahay. Aniga aleega agdhabeeyo ninkan Kylian Mbappe, waxba ima dheeroo dhahay. Aniga leeshaan laa dheeraan ka ah, laba champion oo qaaday, adduunyaan qaaday, ima fiirinoo siinoo dhahay. Nin shalay soo galay oo weli hal koob aa idin qaadin aa iga saraysiisaynoo dhahay. Wax weji aa idinka rabo male. Aniga wuxuu yidhi lacagteeda haddii la isii waa baxa. Marka meeshaana isku dhuuqaa oo taagan yahay Arsenal, mushaarkeygana waa ii oqosha, waa ii ogoshahay. Meeshaasaan laandheere ka noqonaa oo dhahay, meeshaasaan ka xabada ridinaa. Marka arrinta Vini weli wax kasoo naas cadaada ma jirto. Wadahadal toos oo Real iyo Vini ma jiro. Ninkan waa iska dalxiisooya. Maanta inuu soo laabtay ahayd, xataa ma soo laabanin. Marka sheekada waa daba dheeraatay. Arrintan waa weli waa isku qoronsan tahay. Vini xaalkiis weli war waa kasoo bixilaya, laakiin saacadaha soo socda war weyn oo bamba ah ayaa soo qarxi doono. Arsenal weli ilbaabkay u taagan tahay. Vini, annaga waa ku rabnaa xiisahaaga, mushaarkaaga, wax walbo, lacagaha xataa lagugu iibsanaya diyaara unahee dheheen. Bal waa arki doonaa. Wallahi Arsenal aba iska qaangaartaba arrinta. Sidoo kale ninkii Diomande arrintiisa weli nimankan waxaa laleeyahay horta ninkan Real Madrid oo mari doonaa, ninkan inuu Real mari doono cid iskuma haysataa laleeyahay. Qarashaadka weli laysku fahmi la'yahay, qarashaadka aa weli laysku fahmi la'yahay. Kooxda Real Madrid ninkan adiga qiimahan 120-ka milyan ee ku rabto inay wax ka jiijiiday rabtaa, maadaama ninkan Real Madrid oo doortay, heshiiska shaqsigana oo la gaaray, 5 sano contractina oo u saxiixa. Marka arrintan waa gabagaba laleeyahay. Kor iyo hoosba, waqti dhow mise waqti dheerba, ninkan Real Madrid ayuu ahaan doonaa. Marka ninkan hadda contract toos ma jiro, wadahadal toos oo dhamaystirmay oo Real Madrid iyo Diomande dhankooda ma jiro. Marka arrimahaasna weli wax naas soo cadaaday oo here we go rasmi la dhahay ma jirto. Sidoo kale Barcelona ayaa usoo duushay London maanta. Barcelona waa idiin sheegay, xalay aan ka hadalnay arrinta Barcelona. Waxaa lagu leeyahay waxay usoo aaday London si ay u dhameyso xidiga da'yarka u dhashay Faransiiska una ciyaara kooxda Bournemouth, ninkii Kroupi. Cunugan xalay aan ka hadalnay inay xiiso weyn u muujinayso kooxda Barcelona. Barcelona arrinta Alvarez inay isku dheereyso ma rabto. Alvarez arrintiis waa ku dheeraatay, waqti badanaa kaga baxay, wax kasoo naascadaada ma jirto, wax kasoo hadlaya ma jirto. See kastay u juqjuqeeyeen Atletico Madrid waa diideen inay ka wax war ah. Waa xiran yaha warkan, waa xiran yaha layidhi. Aniga laacibkeena anagoo naga tirsan yahay. Alvarezna hadduu imaado oo kheelkheeliya xataa wax uu ka bedeli karo looma arko. Marka midaan inaysan suurtageli karinaa loo arkaa in Alvarez oo Barcelona seasonkan oo u ciyaaro. Marka Barcelona London sawaha ee u imaaday inay cunugan yar Kroupi inuu yahaa loo qaatay. Marka arrintaasna bal wixii kasoo naas caddaado waa arki doonaa. Zirkzee iyo United, kooxda Juventus iyo Manchester United wadahadal toos ayaa u bilowday. Aniga Manchester aan la yaabanahay. War anaga intee nagala soo habaare? War anaga bedelo fiican ma haysano, squad dhamaystiran ma haysano. War laacibiin bedelkooda xataa wax soo galay Manchester ma jiro. Labadii bedel aan ka dhiganayni ee aan ku moodmoodeyni ah, haddana waxaaba la rabaaba in lasii diro. Ninkan Zirkzee kooxda Manchester United seasonkan bilaawiisa markii uu dhammaaday horyaalka wuxuu sheegay inuu Manchester United ka tegi doonin, booskiisana oo dhacsan doono. Laakiin United ayaa rabtaa laleeyahay laacibkan inay iska dirto. Juventus iyo Manchester wadahadal toosa u bilowday. Juventus meeshaan Talyaani lacag ma yaalo, waa ogtihiin. Juventus waxay rabtaa seasonkan amaah inay ku qaadato, kadibna seasonka soo socda, markii kan hadda soo socda dhamaada, kiisa kale inay ninkan si rasmi u qaadato. 35 milyan ilaa iyo 30 milyan heshiis ah ayaa dhici doonaa laleeyahay, oo khasab ayaa loogaga dhigi doonaa kooxda Juventus in ay xidigan aysan Manchester ugu soo celinin, si Barcelona Rashford ee ugu soo celisiyoo kale inaysan ugu soo celinin. Marka Zirkzee baxo, bedelkiis ma hayno, squad fiican ma haysano, Champions League ciyaarena, Liga ciyaarena, waxaan ku dhahay FA Cup ciyaarena, League Cup ciyaarena, Premier League ciyaarena. Wax wallahi Manchester waa jiran tahay, Allah caafiyo. Wax kaloo dhihi karo Manchester United Wallahi ma jirto. Aniga waa yaabanaha arrintii Rodri. Asigana wax hadda wargeysada waxay qorayaan ugu afka dheer Spain iyo sidoo kale Ingiriiska, wax wada hadal toos oo u wada bilowday kooxda Real Madrid iyo Manchester City ma jiro. Wax wada hadal oo Real iyo City u bilowday mise City dalab toos oo ka imaaday oo dhanka City soo aaday ma jiraa lagu leeyahay. Marka arrintaa Rodrina dibudhaca ku imaaday, waxaana dibudhac u keenaa lagu leeyahay ninkan Florentino Perez weli kuma qanacsanaa laleeyahay Rodri inuu maro dhanka iyo Real Madrid, ilaa uu asiga ka ansixiyana oo ka dhaho confirm ninkan halee soo qaado, arrintaa lama karkarin karaa laleeyahay. Laakiin Rodri nimankan oo sugooya heshiiska shaqsigoo la gaaray diyaaroo u yahay. Manchester Cityna ayuu boodi ayay rabaan, bedelkiisa ay usii diyaarsanayaan, lacaga 80 milyan ay rabaana laleeyahay Rodri inay ku iibsadaan. Marka Rodri ilaa hadda wax kasoo naascad ma jiro. Xataa wararka kale dhanka kale markii loo gediyo, waxaa la sheegayaa in Rodri xataa ay ku qalqaalinayso kooxda City inuu sii joogo. Asiga naftarkiisaba kastoo ogolaasho inay soo gelaysaa laga yaabaa laleeyahay inuu heshiis cusub contract oo saxiixo. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, meesha waa la isku dhegayaa wallaahi. Xulkii Talyaanigu waa u dhammaatay. Talyaani weligii isfadeexo iyo ceeb kama dhammaanayo. Sidoo kale isqabqabsigooda ma dhammaado, wax tanaasul la dhahayo ma jirto. Kistii yareed ee hadda la dhahayo Talyaanigii waa soo laabanooya, Maldiniyaa la keenay, Leonardaa la keenay. Waxaan ku dhahay hadda agaasin fiican loo dhiibay, tababaro fiicana loo magacaaba. Nimankii loo xil saaray Talyaaniga inay dib u dhis ay kusoo sameeyaan, ninkii Maldini iyo Leonardo, waa iscasileena laleeyahay. Arrintan iscasilaada waxay imaaday maadaama nimankan marka hore ay rabeen ninkii Pep Guardiola ay waayeen, hadda ay ka dhigeena laleeyahay 2 isbuuc ka hor ninkii Pirlo, tababaraha xulka Talyaaniga, ay rabeen inay bal soo dhisaan xulkan ay gacan qabtaan. Ninkii asigana waa loo diiday warqadii shaqada, waataa laga kansalay oo la yiri shirkado oo khamaar oo Ruushka ka dhisan ayuu gacan saar la leeyahay. Marka isla xalay haddana warar waxaa soo baxay nimankiiba xulkii inay soo dhisaan la rabo, ninkii Maldini iyo Leonardi asiga iikana inay iscasileen. Waxay dheheen annaga shaqadeeniba haddii nala soo faragashanayo oo wax walba aan sameyna la dhahayo madaxa saraa diiday, intaa laga dhacay, intaa laga baxay, annaga ma wadi karnay dheheen, waa iscasileen. Marka meeshaan ceeb weynaa ka socota Talyaaniga. Talyaaniga hore u socod uma socdo, hore u socodna ma rabo. Waxaan ku dhahay saddex World Cup oo Talyaaniga ka maqan yahay, saddex World Cup oo Talyaaniga ka maqan yahay, waa ceebtii ugu weyneed. Xul dhan oo sidaan u weyn in maanta saddex World Cup oo ka maqnaado, ciyaartooy fiican sanadihii ugu dambeeyay soo saari waaye. Waxaan ku dhahay dhaqaalo badan xulkii male, wixii dhan dhulkii oo la galay. Marka xulka Talyaaniga waa u dhamaatay, haddana horle ugu sii dhamaanaya, wax kasoo naasacad ma jiro. Nimankii waaweynaa ee hadda la isdhahaya Maldini iyo nimankaana soo celin doono, iikan waa iscasileen, iyo Leonardo iyo ninkii Pirlo. Wabilaahi towfiiq, wallahi bilaahi tallahi. Ninkii Zinedine Zidane ahaa ugu dambeyn saaxadda kubadda cagta uu kusoo laabanaa. Ninkan waxa waaye jaraa'idyada Faransiiska oo dhanba waxay leeyihiin comeback, waxay leeyihiin ninkii waa soo laabtay oo shaqadiisii ayuu dib u bilaabi doonaa oo tababaranimada. Ninkan laacibtinimadiisa waqtigii garoomada nin guuleysto ahaa, sidoo kalena tababaranimadiisana nin guuleysto ahaa. Waa ninkan waxa waaye saddex champion isku xigta waqtigan kubadda cagta casriga la ciyaarayo inuu maanta qaado, waa tababarihii ugu horeeyey. Sidoo kalena markaa eegtid Faransiiska, asigoo ciyaartooy Euro waa la qaaday, World Cup waa la qaaday, waxaan ku dha fiinaalo waa la tegay. Marka Zinedine Zidane waxay leeyihiin Faransiiska hadda comeback kusoo, shaqadaadii kusoo laabo. Sidoo kalena waxay leeyihiin koobabka hadda ayay miiska noo saaran yihiin oo tababaro guuleysta ayaa noo imaaday, tababare maanta ee koobabka ay ka agdhow yihiin ayaa noo imaaday leeyihiin. Ciyaartooydii, maamulkii, jaraa-idyadii, saxafiyiintii, taageerayaashii, cid kasta way ku faraxsan tahay Zidane inuu kusoo laabto saaxadda kubadda cagta tababaranimadiisa. Marka nimankaas waxa waaye da'yaroo haystaa, Mbappe iyo Olise iyo Cusmaan Dembele, adduunyo badan oo haystaa. Marka waxa waaye Zidane soo laabashadiisa waxa waaye cabsi cabsi waaye, ma fahanteen?
Marka wax badanaa rabo inaan kasii hadlo waxa aan ka tegay iyo waxa soo kordha. Barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka ha iga iloobina, sidoo kalena noo share gareeya. Aada.